Asalaamu calaykum saaxiib yaal, subax wanaagsan oo kale. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Qofkay habeen u tahayna habeen wanaagsan, qofkay maalin u tahayna maalin wanaagsan, insha Allah. Maanta mawduuceenu muxuu ku saabsan yahay? Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay Dubai Old City, Dubaydii hore siday ahaan jirtay. Dubayda inaad aragteen maaha, Dubaydii hore siday ahaan jirtay, insha Allah. Markaa muuqaal aad iyo aad qurux badan saaxiib kasoo duubiya. Fadlan hadduu muuqaal kusoo gala, subscribe, like, share. Daan intaa ka imaado, insha Allahu tacaala. Saaxiib, halkan waa halkan ka deganaa anigu Dubai, insha Allahu tacaala. Hadda waa baxayaa, waxaan tegayaa halkaas, insha Allah. Barnaamij aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka soo duubaya. Taxi baan qaadanayaa, kabacdeen halkaasaan isku sii daynaya, insha Allah, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Saaxiib, halkani waa buffetgii, cuntooyinkii baa yaalla, adaa soo guranaya. Maanta waxaan xiiseynayaa oo aan rabaa inaan cuno omelette. Yes brother, omelette. Maanta omelette baan xiiseynaya, insha Allahu tacaala. Omeletkii baan aada ugu xiisay. Saaxiibayaal, taxigii way yimi, haddaan dhaqaaqaynaa, insha Allah. Dubai Old Town, Dubaydii hore say ahaan jirtay, bal haddaan soo tusaya, insha Allah. Let's go guys, nabariya. Hello my friend.
Hello sir, how are you?
Good. To Dubai Old Town. We are going to Dubai Old Town. Insha Allah saaxiib, Dubai Old Town baan tegaynaa. Dubaydii hore say ahaan jirtay. Barnaamij aad iyo aad u qurux badan kasoo duubaya haddii Alla ka dhigo. Ina Maria. What's your name, brother?
My name is Khalid.
MashaAllah. Khalid. Where are you from?
I'm from Pakistan.
From Pakistan. MashaAllah, I love these people. Pakistan.
Hi everyone. Enjoy your stay.
Thank you, brother.
Nice meeting you.
Insha Allah saaxiibayaal. Hadda waxaa inoo bilaabmaya safarkeennii quruxda badnaa ee Dubai Old Town. Dubaydii hore siday ahaan jirtay, insha Allah. Ina mariya saaxiibayaal. Saaxiib, ugu dambeyntii waxaan soo gaadhnay Dubai Old Town. Dubaydii hore sidee bay ahaan jirtay ayaa isweydiin leh. Saaxiib, waxay ahaan jirtay Dubaydii hore sidaan aad aragtaan. Waxay ahaan jirtay waa dhismayaal ka kooban dhammaantood ciid iyo waxaan ku dhoobo. Dhismayaashan waxaad ka dareemaysaa inay yihiin dhismayaal qadiimiya qadiimiya. Saaxiib, alberigii hore dadkii hore aan ay siigu jirin ama aan ma garanaysaa qabow iyo wax moogtahay la isticmaalaa aysan jirin, waxaa la isticmaali jiray bahalkan dheer. Bahalkan Carabtu aad bay u isticmaalaan xeebaha. Xagga sare lagu xidhayaa, qoraxda la iskaga xidhayaa. Qoraxda marka la iskaga xidho, qoraxda kuusoo gudbi mayso. Saaxiibayaal, haddaan waxaan aan siyaaro dul istaago, waxay ka dhigan tahay waxaan waa bahalkii balka lagu garaaci jiray. Halkan waa faraxal, aniga waxa weeyaan waa hodheel yar bay ahaan jirtay ka dhiganta. Sidoo kale bahalahan jalxadaa la odhan jiray, jalxad, jalxadihii biyaa lagu shuban jiray berigii ciyaalnimadii iskuulka mooyin laydinku dhigi jiray waxbarashada. Jalxad ninkii xasuustaa garanaya jalxad. Dhinacaas waa Dubayda aynu naqaano, halkanna waa Old Dubai. Maasha Allah akhi, khamiiskana isku eegaya saaxiib. Khamiiskan hadduu ilaa kaato waa qaadanayaaba. الملابس القديمة.
Change more.
Kan ii geli maayo be.
هذا صغير شوية، انت قياس كبير.
هذا صغير يا نعم، أنا أكبر من ذلك.
هذا شكل زين.
In yar buu igu dhigay.
ايه، شوي اكبر.
شوية أصغر.
ايه، ثاني واحد.
Saaxiib, saa arkaysaanba waxyaabahan waxyaabihii culturekii hore ee Imaaraatiyiinta. Islaamuhu waxay ku qaadan jireen lacagta. Bahashan oo kale dhinaca la sudhaa, islaam wax ku qaadan jiray. Maasha Allah, Ilaah u barakeeyo dukaankiisa yar, ninkan yar. من أين أنت أخي؟
إلى اليمن.
يمن.
أنت؟
أفغانستان.
أفغانستان.
إيه.
آه، ما شاء الله، أفغانستان. Saa arkaysaan, ninkaan yar halkaas ka shaqaysanaya, waxyaabihii cultureka buu ka iibinayaa. ما شاء الله تبارك الله. Best time. And هذا أكبر من ذا؟
طيب.
آه.
هذا 54، هذا 56.
آه. Kana waa isku eegayaa saaxiibayaal, insha Allah. Saaxiibayaal, hadda wuxuu i xidhayaa ninkani. Horta way kala duwan yihiin khamsaanta dhaqan ahaan, haddana way kusii kala duwan yihiin Carabta gudahooda. Baashaa cas oo kale, maaragtay, cimaamada cas Sacuudiyaanka xidha.
هذا إمارات.
Tanna waa Imaaraati iyo duubka madow. Sidan waa sida Imaaraatiyiintu u xidhaan. Alimaaraat?
إيه.
Nacam. Sida Imaaraatiyiintu u xidhaan khamsaanta nimanka waddanka iska leh. Maasha Allah, qurux wallahi. Inta yar waan qaadanaya insha Allahu tacaala. Jimcayaashan ma rabaa inaan xidhee wadankii.
إيه أخوان.
هنا.
آه.
شكرا لك. ما اسمك؟
عمر.
أحمر.
عمر.
أحمر.
أيوه.
أبيض، هذا أبيض.
عمر.
أمر أمر.
أيوه.
ما شاء الله، ما شاء الله. Thank you so much, my brother. ما شاء الله. Wuxuu iga iibiyey khamiis iyo duub iyo cimaamad. And كم باقي يا أخي؟ كم باقي؟ لا مشكلة.
أيوه أخي، أنت يجي هذا محل مالك.
ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك.
إن شاء الله.
Waxaan ka iibsaday khamiiska iyo duubkiisii iyo cimaamadiisii. ما شاء الله، Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
الله يبارك.
إن شاء الله، الله يبارك، جزاك الله خير. Taasaan kasii iibsaday, sii soconayaa insha Allahu tacaala.
Badan Maria. كيف حالك؟ زين؟
Maria ayaa af Soomaaliga ku baray.
يا صومالي كم هذا محل صومالي qurux badan.
Saaxiib, saad arkaysaa, meeshan waa meel ice cream. Waxay ka dhex furan tahay Dubai Old Town. Ice cream baad ka iibsanaysaa. Hadana waa la qurxiyey, AC baa ka baxaya. Meel loogu talagalay dadku inay iskaga nastaan markay ka soo baxaan meeshan. Halkan aad iska fadhiisanaysaa. Halkan markaad fadhiisato, waxaad iskaga cabaysaa ice creamka markaad soo daasho insha Allah. Anigu weli maan daalin, haddanba meesha soo galay, waan soconayaa. Ina mariya, ina mariya. Arkaysaa ma halkani waxa weeye waxaa lagu iibinayaa kabo, cadaro. يا أخي، كيف حالك؟
الحمد لله، كيفك؟
من أين أنت؟
أنا المغرب.
المغرب، أوه، موروكو، موروكو، ما شاء الله.
Camera. I use everything.
الله يبارك أخي، thank you so much.
Chocolate with vanilla.
ما شاء الله، ما شاء الله، aad buu udgoon yahay والله cadarka. ما اسم هذا العود؟
روائل العود. This one is Yeah.
روائل العود. على طول.
It's coconut with vanilla, and that one is jasmine. You can smell it. It's from Campus.
ما شاء الله، حلوة كثير أخي والله.
أنا Somali, so you can speak also Arabic.
ها، شوي شوي.
Somali.
لا، أنا أعرف كثير، لكن شوي شوي.
Yeah, man.
اسمك الخليج؟
جلال.
جلال.
Yeah, it's name of the brand.
الجلال جل وعلا، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك أخي.
Thank you, brother.
أخي صديقي.
See you there. إن شاء الله.
الله.
حبيبي.
ما شاء الله، الله يبارك.
السلام عليكم.
Ninkan aad aragtaan waxa weeyaan Moroccan, halkaas ku ganacsanaya, ganacsigiisa yar cadaradu iibiya. Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Dadka Moroccanka waan jecelahay run ahaantiina. World Cupka waxaan watay Morocco, but waa ay faalgarowday insha Allah, laakiin mar kale insha Allah waan isku dayi doonaa inaynu qaadno koobka hadaynu nahay Afrikaan. Haddaad xasuusataan aqal Soomaaliyadeena sidii loo dhisi jiray hore, waxaa la samayn jiray dhigta, waxaa ma ogtahay hareerta ama bartanka ka mari jirtay bahal aad circle moodo. Adigu waa waxyaabihii ay waqtigii hore samaysan jireen nimankani. Dhismayaasha ka warrama, dhismayaashoodan anigu aad iyo aad uga helay. Sa aragtan, albaabku wuu qafilan yahay. Waxaas waa qafilkii hore dadka hore isticmaali jireen, iftiinkaasay isticmaali jireen. Albaabka looxaasu ahaa. Masha Allah. Wow. Halkan waxaa ka qodan yaloon yar ama meel yar oo barkada. Barkada waxaa ku dhex jirta dhiil, dhiisha ku dhex jirta ciid baa taalla meeshan. Waxay ka dhigan tahay yacni in biyo lagu shuban jiray. Dadkeenii Soomaaliyeed hore haddaad aragto, waxay isticmaali jireen Caagad maray ku xidhi jireen, maradaa iyo caagadda meel bay dhigi jireen. Caagaddaas waxay noqon jirtay tallaakad barafa, maadaama ay halkani markaa xeeb ahayd oo ay kollayd. Dadkani hareeraha ayay ka gelin jireen qoryaha iyo xadhigga marada ah iyo xadhigga marada ah. Kabacdeen jalxaddaasi waxay noqon jirtay jalxad qabo. Ice latte, how much? 25 dirham. Waxa weeyaan 25 dirham. Qoraxda way soo kululaanaysaa. Insha Allah saaxiib, dhinaca waan ka dhammaaday hadda. Waad aragtaan buildingadii cusbaa ayaa dhinacan iga wada xiga. Insha Allah dib baan noqonayaa, bal dhinaca kalean idin soo tusiya haddii Alla ka dhigo.
Ice cream number one. Come. Ice cream, come. Which flavor you want?
Saaxiib, saad arkaysaan ba halkani waxa weeyaan waa hotel ama cafeteria xagga sare ku taalla. Dhammaan waxaad ka arkaysaa buildingskii xagga sare. Waa kaa, dhammaan xagga sare aad ka arkaysaa buildingadii iyo meelihii oo dhan. Halkan oo kale waa laga daadegaa, halkaana waa laga soo galaa. Halkan dadku iska fadhiistaan, cuntooyinkooda waxaas kaga cunaan. Halkaasaan tegaya hadda iga dambaysa. Intaasaa i hadhay saaxiib. Insha Allah halkaasaan videoga insha Allah kusoo dhamaynaya. Let's go guys. Namriya. ما شاء الله.
What is your name?
عبد الصمد.
You know Dish Dash Samad?
What?
Dish Dash.
I don't know dish dash.
He show you Dish Dash.
What means dish dash?
Dish Dash. He show you just.
Dish dash.
Dish
Dish Dash. Follow me.
وهذا حبة البركة مع السمر.
ما شاء الله، ما اسمها؟
هذا حبة البركة.
العسل. الحبة السوداء.
أيوة.
وحبة السوداء dadkeena waxay odhan jireen xabة السوداء. Tanna waxaa ku qoran سدرة جبلي.
السدر الجبلي.
آه، سدر الجبلي. Kana waxaa ku العسل خاص بالأطفال، carruurta keliya khaas u yahay. Kana العسل الأبيض، هذا العسل الأبيض.
هذا عسل أبيض من رحيق زهور البيضاء، طعمه غريب، عسل غريب بس برضه مفيد جدا. عندك للكالسيوم، للي عندهم مشاكل بالعظام مع عظام.
ما شاء الله، ما شاء الله.
عسل غريب، هذا يجيك غني بالكالسيوم.
Halka waxaa lagu iibinayaa waxaan oo dhan waa malab, waa white honey, mid cad iyo honey special children, carruurta. Kani waa maasha Allah, waa malabadii saxda ahaa ee la sheegi jiray. Maasha Allah tabaaraka. ما اسمك أخي؟
اسمي عبد الرحمن.
عبد الرحمن، الله يبارك فيك. من أين أنت؟
من اليمن.
من اليمن، ما شاء الله، الله يبارك على اليمن وينصرهم. This guy is coming 7 years before in here. Hey, hey.
And I've been working in different jobs, different fields.
Wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin kala duwan waddanka intuu joogay.
Yeah, so for this job where I'm right now, I've been here for one year.
Shaqada laakiin wuxuu ka shaqeynayaa oo uu hadda joogaa sanad, maasha Allah.
Yeah, so I'm trying to make life better.
ما شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله، better, better.
Yeah.
إن شاء الله, brother. Your family living in Uganda or right now here?
My family, I live with my wife. Part of my family is here, and a big part of my family is back in Uganda. Because here I have some brothers, some cousins, and my wife probably.
ما شاء الله.
So
Xaaskiisa ayaa halkan degan, familigiisu laakiin Uganda ay joogaan.
Wiilal ay ilmaabti yihiin, qaar ilmaadeer yihiin ayaa halkan jooga, iyana ka shaqeeya, maasha Allah.
Yeah.
Saad arkaysaanba, Zizi ama Saciid wuxuu inooga warramay meeshan wadanka waqtiguu yimi. 7 sano ka hor buu yimi. Sanadkii ugu horreeyey wuxuu yidhi waddankan way igu adkaatay ku noolaanshihiisa, laakiin waan la survive garoobay noloshii, waan shaqeeyey, kambaniyo badan baan kasoo shaqeeyey. Hadda halkan ayuu isagu boss ka yahay oo uu ka shaqeeyaa, lacag fiicanna ka helaa, xaaskiisiina waddanku keena, way ka shaqaysataa, maasha Allah. Waa nin reer Uganda ah, Afrikaana. Afrikaanku annaga dadka way nooga duwan yihiin, maasha Allah. Markaa saaxiib yaal, haddii uu muuqaalkiisa soo gaadho, fadlan subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan walaalkiin Maaweel. Insha Allah barnaamijyo aad u fara badan baan idiin soo duubnay. Halkan saaxiibkii Qays baa yimi oo igu motivate gareeyay inaan meeshan tago, markuu yidhi halkaa tag warya. Marka insha Allah muuqaalo aad u fara badan oo xiisa leh aan idiin soo duubaya haddii Allah awooda leedmo. Fadlan saaxiib yaal, idinku share gareeya muuqaalka, commentkana noogu reeba waxyaabaad ka faa'iidaan. Asalaamu calaykum.